Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beelaha Dir iyo Raxanweyn oo ku heshiiyey in kursiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay dhaafiyaan beelaha Majeerteen iyo Hawiye. Madaxweyne Farmaajo oo qorshahaasi fashiliyey ayaa daawan doontaan. Beesha Hawiyena si adag ayay uga hadashay qorshahaasi. Wuxuu dhabarka ka jebi karaa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qorshahaas ma gadmi doonaa? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena qayb ka ah loolan siyaasadeed oo soo ifbaxay magaalada Muqdisho oo la ciirciireysa siyaasiyiin kala duwan, beelaha ayay ku daaban yihiin. Xogta warkaasoo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay arrin la yaab leh ayaa markii ugu horeysay shaaca laga dhigay kadib markii beelaha Dir iyo sidoo kale Raxanweyn ay ku heshiiyeen in kursiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay dhaafiyaan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Majeerteen oo sanadihii lasoo dhaafay xilkaasi isku bedelayay. Labadan beelood oo iskale xildhibaanada ugu badan ee dowladda federaalka ayaa qorshahaasi maleegay, balse madaxweyne Farmaajo ayaa qorshahaasi ka hortagay. Haddaba intaan madaxweyne Farmaajo qorshahaasi fashilin, maxay ku heshiiyeen beelaha Dir iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle? Shir ay yeesheen madaxda beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle muddooyinkii lagu jiray arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxay ku heshiiyeen in marka ay dhammaato doorashada xildhibaanada dowladda federaalka la xoojiyo isbahaysiga ka dhexeeya labada beelood oo lagu magacaabo Dir iyo Digil iyo Mirifle. Xulufadooda ayaa markan waxaa soo food saaray fashil, sida uu shaaca ka dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Qorshahan ayaa wuxuu ahaa in la isugu tago magaalada Baydhabo sida looga tashto wax ka beddelka qaabkii 20kii sano ee u dambeysay loo kala qaybsanayay xafiisyada waaweyn ee looga taliya dalka. Qorshahan oo ka yimid beesha Dir ayaa qorshe wuxuu ahaa in Raxanweyn iyo sidoo kale beelaha Somaliland ama Dir ay ku heshiiyaan qorshe halis ku ah beelaha Hawiye iyo sidoo kale Majeerteen. Nasiib darro, waxaa hadda muuqata in qaar ka mid ah madaxdii shirkaasi ku jiray ay bedeleen oo ay ka shaqeynayaan in kuraasta sidoodii loo dhigo oo Baydhabo loo tago taageerada dad gaar oo keliya. Xildhibaanada labada dhinaca waxay intaasi isku arkeen ay ku heshiiyeen in shirka Baydhabo ka hor Xamar lagu shiro oo lagu heshiiyo ajandaha shirka iyo wax aan laga bedelin ujeedadiisa, balse qorshahaasi waa uu fashilmay sida uu caddeeyey Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Qorshahan oo markii hore ka yimid beelaha Somaliland ayaa qorshuhu wuxuu ahaa inay qaataan madaxweynaha, ra'iisul wasaarahana ay siiyaan markaasi beesha Digil iyo Mirifle ama Raxanweyn. Intaasi kadibna ay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale xilal kale laga siiyo hay-adaha dowladda sida ay ka shaqeeyeen labadaasi beelood. Balse fashilkan ayaa yimid markii madaxweyne Farmaajo qorshahaasi ka war helay, islamarkaana si deg dega oo ugu yeeray markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wuxuu ku wargeliyey inuu bedelo qorshihiisa islamarkaana uu la yimaado aragti midaasi ka duwan. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka gaday qorshahaasi, islamarkaana si cad ugu sheegay Cabdicasiis Laftagareen inuu qorshahaasi maskaxdiisa ka saaro, haatanna ka shaqeeyo inuu dalka ku hogaamiyo qorshe loo arko inuu dalka iyo dowladnimada u hiilinayo. Qorshahaasi wuxuu ahaa in lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa nidaam dowladeed oo loo dhan yahay, sidaasna Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka ay ku qaadato, iyadoo laga wada shaqeynayo sidii guddoomiyaha looga dhigi lahaa baarlamaanka Cabdicasiis Laftagareen. Qorshahan uu maalmihii lasoo dhaafay lagu karinayay magaalada Muqdisho ayaa bislaaday, balse wuxuu dhabarjabin ku yahay islamarkaana uu meesha ka saarayaa qorshihii ay ku fakereen beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale beesha Dir. Waxaana aakhirkii lagu soo gabagabeeyey in hanaankaas uu noqdo mid meesha ka saaraya loolankooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya mar kale inuu madaxweynaha dalka noqdo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa wararku lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu u sharaxayo iskuna soo taagayo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Issharaxitaanka Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu jawaab u yahay kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale agaasimaha hore ee NISA Fahad Yaasiin. Kooxda u ololeysa ayaa sheegaysa in Laftagareen uu soo qaadan doono kursi xildhibaan ee beeshiisa, kadibna uu isku sharaxayo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Farmaajo iyo Fahad ayaa la aaminsan yahay inay si fudud u dhisi karaan Laftagareen haddii uu ogolaado inuu kursiga xildhibaan soo qaato. Kursiga uu qaadanayo oo ah Hoob 172 oo markaasi uu ku fadhin jiray kahor intaanu noqon madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu markaasi u taagan yahay. Kursigan waxaa sidoo kale doonaya taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad oo loo yaqaano Taliye Shub, oo dhanka kale Laftagareen sodog u ah. Waa dhacdo shirar xiriira oo ay qaadanayeen kursigan ayaa ugu dambeyntii Laftagareen kursigaasi loo daayay. Sida ay ku warameen ila wareedyo, Laftagareen ayaa laga cabsi qabaa inuu guddoonka uu ku guuleysto islamarkaana uu isagu hogaamiyo nidaamka nabad iyo nololna sidaasay u degsadeen. Balse qorshaha Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Laftagareen ayaa dhabarka ka jebiyey dadaal ay ku jireen beelaha Dir iyo sidoo kale beelaha kale ee degaa gobolkaas Somaliland ee loo yaqaano beelaha Dir, kaasina wuxuu wax ka bedelay mustaqbalka iyo heshiiska ay doonayeen. Maareeye ayaa qorshahaasi banaanka keenay, waxayna ceeb ku noqotay qorshahaasi dhabarkana ka jebiyeen dadaalkii ay doonayeen. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorshahaasi uga hortagay si la yaab leh. Sanadyo ka hor Madaxweyne Farmaajo sidaas oo kale wuxuu ka hortagay qorshe lagu dhabar jebinayay beesha uu kasoo jeedo ee Daarood, taasoo la doonayay in Daarood la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka, sidaasna Madaxweyne Farmaajo tartanka uga haro markii Cabdicasiis Xidig laga dhigay markaasi inuu noqdo musharax xildhibaan ama musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse taasi waxaa lagu cadaadiyey Xidig inuu isaga haro. Ugu dambeyntiina waa uu ka tanaasulay. Waa qorsho kale oo lagu dhabar jebinayay ayay leeyihiin siyaasiyiinta sida dhow la socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa tanna ka war helay, sidaasi ayuuna u burburiyey. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa markaasi laga cabsi qabaa inay Muqdisho kala kulmaan caqabado iyo dhibaatooyin, maadaama Hawiye iyo iyaku haddii ay isku dhacaan ay dhibaato kaga imaan karto magaalada caasimadda ee Muqdisho, joogitaankooda, ku noolaashadooda iyo sidoo kale qorshahooda siyaasadeed. Waxaa dhanka kale fashil ku imaan karaa qorshayaal dhowr ah oo ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo aan la saadaali karin halka uu ku dambeyn karo. Waxaa sidoo kale qorshahaasi qeyb ka ahaa in beelaha kale ee Hawiye iyo Mareexaan laga ilaaliyo inay maamulaan dalka siday ku heshiiyeen labada dhinac. Dhanka kale beelaha Hawiye ayaa iyakana kuwii ugu horreeyey waxaa arrintaasi kaga soo jawaabeen, qaarkoodna waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin oo dhabarjab ku ah, islamarkaa haddii ay dhacdo ay keeni doonto caqabad siyaasadeed iyo mid markaasi aan loo meeldayin. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa arrinkaasi ka jawaabay. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook ayuu wuxuu ku yiri: waxaan arkay qoraalka hoos ku sawiran. Wuxuu ula jeedaa qoraalka kasoo baxay Maareeye, waa wasiirkii hore warfaafinta oo hadalkani shaaciyey. Wuxuu sheegay in Maareeye Digil iyo Mirifle ay ku heshiiyaan Hawiye, Daarood iyo beesha shanaad qorshe gaar ah ay sameysteen inay tahay xiisad hor leh oo la abuurayo, taasoo dhibaatooyin geysan karta. Guuleystaha haysta Soomaaliya iyo xalka ay u baahan tahay bay u badan yihiin, kuwaasina waxay sii cuslaynaysaa sidii loo sugi lahay ammaanka, sidii xal loogu heli lahay gobolada waqooyi ee aan gacmaha lagu haynin. Waxaa ila habboon in mas'uul kasta iyo muwaadin kasta uu ku dadaalo inuu qeyb ka qaato sidii laba caqabadood xal loogu heli lahaa loogana gudbi lahaa. Walaal dulqaad muuji oo si aan uga shaqeyno sidii calanka Soomaaliyeed dib looga taagi lahaa Hargeysa.
Burco, Berbera, Boorama iyo deegaanada kale ee lamidka ka shaqeey. Gorgortanka mid wuu furan yahay oo waa Muuse Biixi ee adiga maahan, ayuu yiri, isagoo markaasi u muuqday mid bahdil ku sameynaya hadalka Maareeye. Khilaafkan ayaa wuxuu abuuri karaa isku dhac beelaha dhexdooda, ay leeyihiin falanqeeyaasha. Wuxuu sidoo kale abuuri doonaa kala shaki, kala aragti duwanaansho iyo caqabado ka dhasha doorashooyinka dalka. Isxulufaysigaas ayaa sidoo kale beelaha dhexdooda nacaybka abuuri doona, ay leeyihiin kooxaha fahamsan arrintaas. Tan iyo markii Muqdisho uu soo gaaray Boqor Buurmadow, qorshahaasi ayaa aada loo karkariyey, waana midka laga cabsi qabo inuu xaaladda ka dhigo mid aan la qiyaasi karin. Ilaa iyo hadda ma jiro mas-uul muuqda oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo jeeda beelaha Dir iyo sidoo kale beelaha Digil iyo Mirifle. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.